Taag inaadeer soo saar inaadeer
Aniga reerkayga ahoo wada qabsan i qabsanayo odhanaya deji odayaasha.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, soo saar ka xanuun inaadeer yeesug, soo saar ka xanuuji ninkan Ciise Riyoolaha daba sirtiisa.
Anigana igu yar dhulka ka taagaya.
Ina kaarsho yeesug, ninkan Ciise Riyoole sirtiisaan isiinaya deni ay inaadeer waan degayaa, bal yeesuga dee abacado yeesug. Ninkan Ciise Riyoole sirtiisaan isiinaya. Ninkan Ciise Riyoole waxay ilmaadeen ruma yihiin ninka la dhaho Daanshood. Daanshood waayo inan Subeer Awaloo Qalanjo la dhaho qaba. Ha qabto inaadeerkii la hadla, luuqa kala hadla, Qalanjo luuqa kala hadla. Waxaad tirahdaan waa inuu xaal bixiyaa buu ka sheekeynayay. Daanshood bay ilmaadeen ruma yihiin, inuu magaca Habar Jecle ku cayn. Waa nin Aadan Madooba, afka Aadan Madoobuu ku caytamayey. Waxaad kala xisaabtamaysaan waa afkiisa Aadan Madoobuu hablaha ku caayay, khaniiska khaniis ku dhalay. Waa inaad sidiisa u qabataan, waa inaad Daansho eeg suga.
Markaa Burcaawina ma ilma adeer baa?
Qurbaha kuma dhalan ilma adeer. Dad waxaad tihiin ilbaxa yar suga, yar suga inaad eeg, dad ilbaxa baa tihiin qaaradaynu ku nool.
Anaa kuu sheegaya, u keeg waay.
Yar sugin adeer, inaadeer ina kaarsho yar sugin. Anaa guriga meesha doonaysaan ku dhufanaya adeer, anigu ma nin gabado baqame.
Waay.
War reer Saalax baa loo caaya oo midgaan dhala Axmed Faarax waa maxay? Waa reer Saalax weeye inaad hooyadii kabar qaad bay Burco ku haysataa, Burco Beauty soo ma?
Anaa baraya, eeg, maxaa oranaysaa?
Dee aan yar hadlay inaad yar sug, aan dhameeyo.
Ku soco waay, ku soco waay.
Eg inaad dadka nicaayaya sidoodaad ula xisaabtamaysaa. Ninkan Ciise Riyoole oo nin Aadan Madooba, ilmaadeeradii baa TikToka jooga, habluhu caayayay, raggii maaragta aan qolalka ka soo furay laba cishaan caayay, aan qolka isku filan ka caayay. Ninkaa waxaad samaynaysaa Daanshood baa inaadeerkii rumaa. Daanshood Qalanjo la hadla. Maxaad Subeera walow cidnaan iskaga dhigaysaan? Inanta Qalanjo la hadla, Daanshood xaal kula jooga ha bixiyo habluhu caaye.
Ee fuqashow, habartan dhimane Qalbi Nuuro la dhahaa waayo?
De waa Musaa Bukar, Musaa eeg inaadeer dadka kala barta. Maaha, war waa Musaa Bukar niyo. Eeg, war Qalbi Nuura annagaa garanayna kaasho TikTok annaga joog. War ma aha dee inaadeer annagaa TikTok joognaan ma cid aanan garanayn baa jira. Waa inaad waa Musaa Bukar.
Musaa Bukar.
Niyo eeg dadka kala barta, eeg Subeer Awalow, dadka kala barta ilma adeerayaalow. Annaga waxaad nagala xisaabtami kartaan wixii reer Daahire nicaaya annaga noo soo qabta, annaga dhulka ka taagayna. Naaga waxaa jira reer Daahira ma doonayaan magacooda shoogo yasug oo Habar Yoonis u niikinaya. Naagaha dhalfaa ku jira, dhalfaa Habar Yoonisa si toosa inaayahooda saddexan luuqana waa uga sheegay, jubbununa ma oran karaan. Anaa inaadan cid iga dhiiqa badan ma jirto, cid iga kibir badan ma jirto. Anagu beeshaa Habar Awal sharaf iyo karaamaan u haynaa. Ninkaa TikTok waxaan ahay cid walba tunka qabta, Habar Jecladaasaan tunka qabtaa. 5 sanaan TikToka joogay. Anigu beeshaa Habar Awal waan iska ilaaliyaa, waa beel sharaf badan weeye. Inamada yaryar ee ku caayaya magaca Habar Jeclo waa laangaabyadii Habar Jeclo weeye, waa laangaabyadii Habar Jeclo. Laangaabya haddii Abakor, hadduu Cabdi Xildiid yahay, hadduu reer Badeed yahay, hadduu reer Saalax yahay, hadduu Aadan Madoobe yahay, hadduu Yeesuf oo safiirka iyo Xasan Yeesufa, sidoodaad ula xisaabtamaysaan. Wax Habar Jecla la dhaho isi saaran ma jirto. Habar Jeclo way kala tagtay, siyaasad bay ku kala tagtay in adeer. Islaantii Habar Jecla la dhahana waanu aasnay, magaca ma naqaanaba. Ininku haddii aad qol soo furanaysaan dhulka ka taaga, Habar Jeclo dhulka uga taaga. Waxaad samaysaan
Iminkaan soo furanayaa, waan idin sii salaamaya hadda.
Dhulka ka taaginaada, dhulka ka taaginaada.
Igu soo horreysii.
Waa ku soo qabanaya.
Dhulka ka taag boqoraday, boqoraday, anaa kuu sheegay, bulukaadi anaa kuu sheegay.
Salaamaya dhammaantiin dadka meesha saaran.
Haay, ukaadi.
Adeer, waa ku salaamaya adiga dadka meesha saaran baa.
Xilli dhiib, waxbaan soo qoraya inaad ina kaasho xilli dhiib.
Waay waay.
Inaadeer, halkan horta waxay isugu timaadeen ood ka leedihiin reer Daahir Habar Jeclo uu ka baxay, halkaa dhiga.
Aduu qolomaa tahay, aduu qolomaa tahay.
Aduu qolomaa tahay.
Gal inaadeer.
Shut up, qolo, shut up, muudgal ha noorana, qolomaa tahay.
Qoladaada full kaarkaaga xoqo.
Qoladaada sheego, waa maxay reer Daar, maxaa reer Yaad ka tahay reer Daahir adeer?
Reer Daahir aana naag reer Daahir aana. Inaadeer, muud gal anigu waxaan
Yaad ka tahay reer Daahir? Muudgal ha noorana, yaad ka tahay reer Daahir? Ibnu Rabaayek mee rabaayada lagu baray? Dhulka dhig ina kaasho, dhulka dhig, dhulka dhig inaad dhalbaa ku jirtee.
Dhig dhulka dhigina kaarko.
Dhulka dhig ina kaasho. Ha naagaha dhalfadu haddaad reer yeesug yeesug abal yeesug inaa haddaad reer Daahir tahay adeer, waxa reer Daahira qofka siilkiisu qabiili yahay. Inanta reer Daahira waa inay bahalkeeda nin reer Daahira siin karto. Inan yaroo dhalfo kale ku jirto oo habeenkii oo dhan waan dibadyaaloobay la qaadsiinayo oo diinteedu ay tahay dhalfo, ilaahayduba waa dhalfo, baa xagga soo qabsanaysa koosa reer Daahir baana. Magaca reer Daahir waad ka fogaanaysaa yaray, wax maqlaysaa? Kaama maqli karo magaca reer Daahir, jifadaadaad fuulaysaa. Wallaahi bilaahi tolaahi haddaan kaa maqlo wax reer Daahir la dhaho ma jira. Reer Daahir Sheekh Isxaaq baa jira, futa jeclayo, foorar jeclayo, reerkii khaniisiinta xaggaasaa la dhigay. Annagu khaniisiin ma wadi karayno adeer, futa jeclo ma wadi karayno. Beeshaa Habara walle sharaf iyo karaamay naga mudanta adeer.
Sharaf iyo karaamay.
Okay, boqoradii bay iga degtay, boqoradii baan doonaya la hadla. Okay.
Inaad eeg, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin beesha Habar Awal. Reer waxa weeye karaamo badan, reer sharaf badan, reer afka iyagu qaban kara. War Habar Jecladan aad sheegaysa, Habar Jecle aanu ka jecel lahay niyahow Habar Awal. Wallaahi anaa ka jecelo, bilaahi anaa ka jecelo, tallaahi anaa ka jecel. Inantaa Habar Awal waan karaameeyaa, waana sharfaa. Muuse Abukor baanan sharfayn, Axmed Faarax baan sharfayn, kuwa kale Aadan Midoobo iyo Xir dhalayaan sharfayn, walaa Yuusuf adeer noohadiina isku wada naclaa hooyadinku yaale midgiba midgow dhala. Ininkaa Habar Jeclo u baahan. Annagu Habar Jeclo uma baahnin, dad kibro baanu nahay, reer Daahir baanu nahay niyo. Raggii kibri jiray baanu nahay. Reer annagaana wadana Habar Awal. Qol aanu leenahay oo Habar Awal laga caayi karaa ma jiro niyo. Reer walbana iminka Habar Awal anaa u sheegaya. Habar Awal ininka Ciise Riyoole wuu nicaayey, Daanshood bay ilmaadeen ruma yihiin. Daanshood inan wuxuu qabaa la dhaho Qalanjo oo Habar Awaloo sharaf badan. La hadla koolka kula hadla in adeer. Ha iska furta naclaa hooyadii ku yaal khaniiska khaniisku dhalay hadduuna in adeerkii qaban karin. Waaba xaaraanba inuu inan Habar Awala intuu dhow fiidoha laga soo dubay in adeerkiid uu qabo. Wallaahi waa xaaraano, bilaahi waa xaaraano, tallaahi waa xaaraan. Meelaha dadka laga dilo fahmay in adeer. Ciise Riyoole Daanshood baa in adeerkii ruma oo ka TikTok u dagaalama. Daanshood taleefonka kala hadlade. Ha qabto amba daansho amba Qalanjo ha eriday, ha tiraa Daanshood naga baxo iyadaadii uraysa wase. Wax Habar Jecel la dhaami jira. Anagu beesha Habar Awal sharaf iyo karaamaan u haynaa. Naagtii niikise Habar Jecla sheegata dhalfaa ku jirta nooma qaban karaysaan. Habla yaroo reer Daahir aan arkayaa dhalfa ku jirto. Inantii niikisa iyada iyo dhalfada ku jirtaa soo qarxinaya.
Waayahay.
Tada afkaad gacanta saaraysaan beesha Habar Awal sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Habar Awal sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Qolka markaad soo furtid inanta yar ee Habar Jeclaan haytaada beesha sharafta badan ee Habar Awal cayda dhulka madaxa ugu
Inaadan waa waris, waris waa gabar baa anigu.
Way khaldan tahay inaad ereeg annagaa kule soo waris maa soo may caayo.
Eedo ii waran, eedo, eedo taan gabadha eedo waa
Inaad way khaldan tahay inay xaggan intay noogu timaado beesha Habar Awal nagu caaydo, magaca Habar Jecelna ku caaydo, iyadoo doonaysa in Habar Jecel iyo Habar Awal isku jawaabaan. Anagu beesha Habar Awal sharaf iyo karaamaan u haynaa. Beesha nijaasta ee Garxajis ee nijaasta nijaastu dhashay inay dhulkaanu ka taagaynaa. Beesha Habar Awal waxaan u haynaa waa wanaag.
Faraa ka xidh, waxa wax soo qorqoraysa faraa ka xidh.
Inaad waxay doontaa soo qortay inaga daa inaad ha eegin committee. Eeg beesha Habar Awal sharaf iyo karaama inaad u haynaa. Taa ogaada. Inanta yar ee niikisa inaadeer ee Habar Jecla sheegata waxaan arkaya habla yar yar oo imika la soo qaybsiiyey reer Daahir baana. Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi waa lagaa soo xidhanaya. Habar Awal inanta yareeda reer Daahir ee nacnacni la soo gasha dhulka ka taaga adeer. Anigana ii soo sheergaray dhulka ka taaga.
Hadday reer Daahir tahay inaan inaga noogu yeedhatay.
Meeshan ma jirto niika dambe iyo magaca lagu caayo reeraha. Anagu adeer Habar Jeclo waa kala siyaasad, way kala danaysatay Habar Jeclo. Wax Habar Jeclo la dhaama jiraan. Xaggee laga yaqaana Habar Jeclo? Waanu aasnay islaantii. Inaad caddaawo muud yargal. Eg habar inaad muud yargal.
Afar kurtin bay kurtinkeeni baa la noqonay anagu.
Eg adeer waa la kala baxay meeshan siyaasadda. Wax Habar Jeclo la dhaama yaqaano. Suldaan guud baanu soo dhisana haddaan reer Daahirnahay. Xataa suldaankii kale Habar Jeclo waanu ka tagnay niyow. Isku suldaan ma nihin, isku diin ma nihin, lakum diinukum waliya diin. Habar Jeclo naclaa diin laangaabkayd ku yaalay. Beesha Habar Wale sharaf iyo karaamay mudanta. Waa beel sharaf badan, waa beel karaamo badan, beel annaga cay naga mudan ma aha. Waxaan arkayaa durtaba reerkii Habar Yoonis waxay ciyaarayaan fajidii tii ugu dambeysay intay qolalka soo qabsadaan dhahaan heblaay tag adaa reer Daahire soocay beeshii Habar Awal. Wallahi inay suurtagelayno, bilaahi inay suurtagelayno, tallaahi inay suurtagelayn. Habar Jeclane nin walba jifadiisaa loo dilay. Ayay soo dhow ayada sharafay waa taa ayadee ayadii markaan arkaa cayda daaya soo dhow ayadee sharafay ari ilaali ina kaarshow inantaas suhuur waa ayadee ruma weye.
Walle waay.
Wallahi ayadee ruma weye wallahi. Marka ayay reer ayay marka reeraha niikinaya ayayna waa Kulmiye la socda ilaaliya ayeeyo Suhuur. Reerka niikinaya inaad waxa jira dad badan oo inta qolkan soo qabsadaan naaga Habar Jeclaa oo Garxajis difaacaya. Inadeero waxaas waxaynu aqbalayna maaha, waxa Ilaahay naga yeelayana maaha. Waa inaad sideeda dhulka uga taagtaa. Inantiireeda xaggan soo qabsata ee taada magaca Habar Jeclaan ku hadlayaa, Habar Awal baan ku caayaya, balow ku deji. Waa in balowg lagu dejiyo. Bahdil inaadeer inanta Habar Awal kor u daa ta Habar Awal. Maxaa ka galay Garxajis? Maxay Garxajis ugu hiilinaysaa? Allah hooyadii maxaa Garxajis ka galay? Garxajis ma macaaridi kartaan? Maayirmoogaa laga hadlaya, saddex baa qolka soo qabsanaya. Maayirmoog ma hooyadaaba wasaa? Maxaa ka galay maayirmoogi? Adeer Burcaa degtaa, Burcaa degtaa. Waxaa la yidhi midgaantu intay aqal kale oskayso aqalkeedu qurmaa. Burco ka hadal. Burco adeer bilaa erbooda, Burco adeer bilaa dhakhtara, Burco adeer bilaa bahalkiya. Intaad bahalka le aad raadinaysaan oo naagihiinan qabsada ininkuna.
Reer walba jifadiisaa loo dilayaa niyo. Habar Jecla dambe oo laysku caayaa ma jiro. Biciide biciidaa loo dilayaa.
Wallay nafar.
Reerku yersugin adeer yersug cadow. Biciide biciidaa loo dilayaa, baxaa loo dilayaa, reer Yunisna jifooyinkoodaa loo dilayaa. Habar wal annagaa wixii barayna. Habar Jeclo dambe ma jirto. Idinkuna magaca Habar Jeclo Habar Wala iska dhiga. Eg magacan haddaad qaadataan Habar Jeclo, dadkii baad midaynaysaan. Aniguu doonayaa inaan hadhow la caytamo dhaho Habar Jeclaa la caay, anu Habar Jeclaanaaba wasaba. Adeer aamin waxaa tahay midgaan iyo midgaan ku dhaha. Soo qabiili ma tiid, soo qabiili af kuma caaysid, qabiilkaagaad ku caayaysaa reerka Habar Awal, kuma caayi kartid af Habar Jeclo. Adeer ta biciide adeer waxa loo dilayaa Buur Madow baa loo dilayaa dee. Maxaa Habar Jeclo loogu dilaya? Waa biciide, dadkoodaa loo dilaya, Sultaan Siciid baa loogu dilaya. Annaga naga galay ka reer Yuunus caaqilkaa loo dilaya, Ilaahay ugu ogayay, suldaanka guud baa loo dilaya. Haddaad dadka futada ka qabsan weydaan, caadi baan ilii xasuuqaya anigo. Habar Yuunus baad ka baqdaan, Habar Wal waa inaad ka baqdaan. Naclaa weydu yaale. Habar Wal waad ku soo baqaysaa soo ma? Anaa wadan iga marinaya. Jifo walba jifadeeda u dila Habar Wale, jifo walba jifadeeda u dila. Naagahan bahalku ku jirana waxaan leeyahay adeer, adiga in adeerkaa baa niikinaya. Anigu kula yaabi maayo inay yaroo niikinaysa haddaan arko, in adeerkeed baa googarad watoo niikinaya. Inay gabadhu niikiso waa caadi weeye, maadaama in adeerkeed uu u niikinayo ma aragtay Habar Yoonis oo midga ah. Adeer Habar Yoonis anaa Burco ku dhalfeeya. Habar Yoonistan aad sheegaysaan anaa Burco ku dhalfeeya. Ilaahay ka soko anaa ka damiinaniyo, waxaana ina gumeed ka dhiga. Anoo nila hadlay haddaan reer Daahirba fuulin, 25 jir baan ahay. Maalin walba Habar Yunis Burco ku dila oo wallaahi bilaahi oo tallaahi 25 jir waxaan ahay anigoo keliya shaqsigayga markaan ka hadlayo. Maalin walba inankeena Habar Yunis dhulku eegaa. Carar waa kuma inankeena Habar Yunis intuu aniga xaggan soo fuulo kamarada furan kara oran kara faqasho soo waan ku rabaa. Way yaqaanaan, wallaahi kuma dhacaan oo bilaahi kuma dhacaan oo tallaahi kuma dhacaan. Waxa noocaas
Maanta ila bila waar casaayo ma taqaanaa faqashow?
Casaayo waa Cibraan inaga daanaa casaayo.
Maantu inan bucaay maalin hore daytaan waxaan ku uri halkaad joogtaa, wuxuu igu uri halkaasaan joogaa, weji meeru joogay. Ma taqaanaa faqashow?
Waa Cibraan inaga daa, waan aqaanaa. Geerish uga shaqeeya, anaa la xisaabtami doona. Anaa laba jeer dilo, xaq layga qaadayna, xaq baa layga qaaday.
Waryaa ina Kaarshow.
Geerish wuu ka shaqeeyaa.
Ina adeer, waxaan kuu sheegayaa islaamu markay isku
Soo qabo WhatsAppka iga soo qabaa faqashow, bari horaan kuu qoray marka maxaad soo qaban wey?
isku kaa kor qabsadaan, islaamu markay isku kaa kor qabsadaan, islaamaa iska deji.
Anaa soo qabanaya.
Xaggaad ku maqnayd markii meeshaada lala wareegay? U sheeg faqasho, adiguna sidaa ugu sheegna Kaarshe meeshiisa inaan lala wareegin.
Kaarshow saax moderator loo dhib adigu.
Waan u sheegay inaadeer, waan u sheegay ina Kaarshe khaladkaasna dib u dhici maayo. Beesha Habar Walle raalli ahaadaan leeyahay. Ilma adeerayaal raalli ahaada, raalli ahaada billah calaykum. Khaladkaas wuxuu ka yimi weliba qor reer Daahir inuu ka dhaca ma ahayn. Qof intuu xag Habar Jeclo wax la dhahaa ma jirto niyo. Qofkii doonaya Habar Wal inuu soo caayo, qol baad soo furanaysaa, shaqsigaaga iyo qabiilkaagaad ku soo caayaysaa.
Nin walba Habar Jeclaaba jifidiisa ha ku caytamo, jifidiisa.
Jifadiisa ha ku caytamo, haa. Waxaa Habar Jeclo dusha iska saaray.
Gabadh baa soo kortay, islaamo halkaa fadhiya bay qabsata.
Waa khalad weeye, waa khalad weeye, waa khalad weeye, wax la aqbali karo maaha.
Ina Kaarsho uu iska tago, wuu dhuntayba.
Wax la aqbali karo maaha.
Waa khalad, waa khalad in halkan laga caayo beesha Habar Awal, waa khalad wey, sharci darro wey. Raalli ahaada inaad.
Waa inaad iska dejiso qofka Habar Jeclo ee kuu soo koray ee qofka marka hore kula fadhiya, waa inaad respect garaysaa.
Haddii kula inantay reer Daahira caayisa Habar Awalla, waa in tallaabo degdega laga qaado.
Dee reer Daahir ma ahayn tii markii hore caytamaysay.
Qaar ku qaraabanayaan kanugu.
Qaar waxaa jira sheeganaya reer Daahir sheeganaya.
Salaamu calaykum adeerayaal, bal noo dhiiba annagana markayna hadalne.
Aa soo dhaweynaa.
Waa idin salaameyn maadeerayaal.
Khadka kaa xunbee.
Haa, may maqlaysaan iminka?
Aa khadka kaa niikinaya, ku soo bal.
Waa idin salaamayaa marka hore.
Inaad soo dhow.
Wallaahi horta anigu ra'yigayga dee anu habara washaasaan hay lagu socdo kawdhe.
Haye inaad.
Hayo way fadhiso.
Anuu horta in isla raashay qasaxaaq isla qastaan maan jeclayn markii hore, laakiin dee dambe waxay kuu kalifaysaa si ay wax u socdaan markaad aragtid eed macaarid noqotid, ma garateen?
Haye.
In la iskoobiyeeyo reerkaa reerkeenaa Garxajise inala dhashay waxay samayn jireen in laga daba qaatay, horta anu maan jeclayn shakhsiyan.
Haye.
Se haddii dee laga fursan waayey, waxaan oranayaa un sidoodii yaan loo dhaqmin, iyagu si xun bay u dhaqmeen. Macaaridnimadu waa halkeeda, laakiin yaan sida iyagu u dhaqmeen ee hablacaygii iyo mushkiladii badnayd yaan la yeelanin. Wadankuna wadankeenii weeyaan, Somaliland curdun baynu nahay, caalamkeenu ixtiraaf ka sugaynaa. Dee haddaynu iyaguna waxii ay samayn jireen samayno, so waxaan ku yidhi ixtiraafkina inaga laalmi maayo, cadowgina soo inagu wiirsan maayo. Ilmaadeeraya yaa waad arkayseen.
Inaad dhegeyso wax eeg, wax cadow ma jiraan.
Horta inaad yaraad ay dhegeyso, horta yar dhegeyso. Waad arkayseenoo ninkii ina muxuu ahaye Jabuuti, ma dhegeysatay hadalkiisu lahaa? Isaaqow soo idimaanu furfurin, soo jabhada idimaanu samayn, soo maidu dhegeysan? Wallaahi shakhsiyan anugu waxaan ahay dadka cadowgooda isha ku eega, laakiin aan anigu dhexdeena aan hoos usoo eegin. Markaa ilmaadeerayaal, macaaridnimadu waa okay, macaarid waynu noqon karnaa, laakiin sidan iminka wax u socdaan ma jecli, ma garateen? Ra'yigayga dee maskaxdayda yar.
Inadeeray eeg, dhegeyso inadeeray, wixii qabiil ahaan igu soo cayay qabiil ahaan iskaga celiya. Eeg, wixii qabiil ahaan igu soo ataaga jifadiisa raadiya, qabiil ahaan dhulka uga taaga, iska celiya. Annagu siyaasadayadu waa Kulmiye weeye. Inan yar oo siyaasad kaah wata iyo sug iyo sugina, inan yaroo siyaasad kaah wata oo adeerkii kaah u danaynaya amba Maxamuud Xaashi intuu annaga xagga noo soo fadhiisto inuu af Habar Jeclaa intuu isticmaalo beesha Habar Awal ku caayo, walaahi bilaahi talaahi ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Inan yaroo kaa xambaarsan oona oo ka yimi Gar Adag iyo dhul shishe ka yimi baa doonaya intuu xaggan yimaada Habar Jeclaan haydho ama tii bahalkii baad waxay sheeganaysaa qabiilkii la dhalay. Ka yeeli mayno. Jifadiisaad u dilaysaan. Buurmadow waa taqaanaan, waa Muuse Abokor, Buurmadow ahaan baad u qotominaysaan. Idinku waxbarta Habar Awalay. Eg anigu eeg.
Wallahi anu Habar Jeclo Habar Jeclo ma kala aqaan iyo Habar Jeclo waa ii Habar Jeclo oo ma kala aqaan.
Maya, wax kale, wax kale. Sug waaye.
Haddaan ku idhaa waan kala aqaanaa, wala iga tahay reer Hargeysaan ahay intaa ku leegaaday. Laakiin waxa weeyaan in maadeerayaal, anigu wallaahi ishaydu ish cadowga eegtaa. Aad iyo aad baan uga xumahay dhexdeennii inaynu iskala wada gurno. Talabaad, reer Sheekh Saxaaq innaga cadowgeenu reer Sheekh Saxaaq buu ku yaqaanaa, ma aha Garxajis, ma aha Habar Jeclo, ma aha Habar Awal. Marka halkay wax marayaan aad baan uga xumahay waddankeena, wallaahi aad baan uga xumahay.
Waay waay.
Cayadana eeg, cayadu walaal, horta cayadu wax micnaa way ku sharaf, way sharaf daro. Qof caytame waxaan anigu ogahay, qof caytame oo qof sharaftiisa dhulka la dhacay wallaahi. Annaga reerkan Habar wadan nahay weligeeyaba ma aha iminka 7dan sane Muuse hayay ma aha, kasoo bilow maxay haydeen, Allaha u naxariistay Xaaji Ibraahim Cigaal waa kuwii ku kalifay kabaha kala baxay, dagaal ku kalifay. Reerkan iyo masiibada haysata Habar Awal ma arki karaan, ma garatay?
Waay waay.
Tii maxay hayday waxaa la ogaa ay u geysteen Cigaal, haddana maanta waxay u geysteen, haddana waa kuwa Muuse habeenku saa u fadhiistay, tii ay ku bilaabeen ayay maanta kaga daadejiyeen. Yacnihii waxa weeyaan jaahilnimo. Anigu qof caytamay oo waa jaahilnimo halkii u dambeysay. Cay walaal, qof cay ay wax ka taraysaa ma jirto, kuma qabanaysa cay haddaadan lahayn. Marka anigu reerkayaga intaaba waa loo soo dulqaadan lahay. Maanta waxaan oran lahaa waar wixii ay sameeyeen iyagu ay ku ceeboobeen iyo inaan ka koobiyeynin nimayow koobigoodii, xumaantii, hablacaygii, waxaan ku isircaygii, wadankii oy dhinaca kale u rogeen. Niyo maanta 34 sano meel fiican baynu marayna, waa kaa ixtiraafkii albaabka inoo soo taagay. Hadday waxay sameynayaan samayno, dee wadankii dib uu inaadeer u noqonaya. Yaan la eegin waxaan iyaga anigu waxaan oran lahaa iyo inaan waxbaba ka soo qaadinba. Eeg, qofka hala yasaba aynu inoorgaraynaba.
Waay.
Laakiin iminka marka iyaga wadaday mareen laga daba maro, aaway sharaftii Habar Awal lahayd?
Waay waay.
Waxaana lagu yaqaanay sharaf, aamusnaan, akhlaaq. Laakiin wixii ay macallin haddaan macallin noo noqdaanoo maanta haddana arday noqono, wixii ay ka daba qaadano, wallaahi waa foolxumo weyna ilmaadayaal.
Waay waay, sug, waxaa kuu sheega adaba. Ma dhamaysay? Ma dhamaysay?
Waan dhameeyey ilmaadeerayaal, waan dhameeyey. Macaaridka eega horta, Kulmiyaynu nahay, Kulmiya macaaridada kaliya aynu ku eegaano, laakiin iyagu wixii ay dadka faquuqayeen ay Somalilantaa dhan waxay ka soo qaadeen Habar Awal.
Ciil Habar Awal ay u qabaan bay waddankeena ku burburinay. Kii arkay halkaa buuraha fuuleen, ciidankii tagay ogahay ku sameeyeen, ciidankay leynayeen, waxay u leynayeen inuu ciidankan Habar Awal yahay aaminsanaayeen baan isleeyahay anugu. Halkaa waa kuwii arkaysee, waxaan ku yidhi cadowgeenni oo ciidankeenni maanta jabkoodii ka dambeeyeen iyaga, ma garateen? Marka anu waxaan oran lahaa iyagu halkay maraya inaan ka daba marin maadeerayaan. Welibana wallaahi bilaa waxaan oran lahaa reer Sheekh Saxaaq ha ducaystaanoo meel inta laysku yimaado walaalnimadeeni aynu soo celinayo, kartidaynu lahay inaynu waddankeena ku xoraysanay 88-kii ha la soo celiyo. Cadowgaa inagu farxayaa, Xamar baa kugu farxaysaa, waad iga arkaya maanta Ceergaabata ka taagan, iyagu kuma kala yaqaanaan Habar Yoonis, Habar Jeclo kuma kala yaqaanaan. Wallahi iidoor baad u tahay inaad ilmaadeeraya.
Okay, waay.
Anigu saasaan aaminsanayay, Maxamedow, ay aad baan ku idiin salaamay.
Waay, muudka anaa u sheegaya usaga u kaade faqasho, anaa in yar sheegaya, wax baa sii deynaya muudka gala inadeer. Waay, anigu horta halkan hawl kalaa usoo furtay, arrintii Cergaabaha kusoo furay. Waay, Cergaaba arrinteedii baa usoo fulay inaanan hawshaas dhex galo iyo arrintaa wax ka sheego waxba maaha, laakiin haddaa marba soo fuusheen halkan, hataa marba ninku waxba isku riixriixaysaan.
Ina Kaarsho, in adeeraan inantaa la yara hadlo.
Sug waay, ala sug waay, hala hadasheeda ma wax kalaa wax gaara ku leedahay, wax ku oranaysaa? Isug hadalka, isug waayahay, isug waayahay. Waay, anigu arrintan waxaa usoo furay Cergaaba arrinteedii inaan ka hadlo iyo dagaalkii iyo dhulbahantihii iyo tee meesha lasku haysto, laakiin haddaan marba soo fuusheen halkan, marba anigu dee qaar badan asxaabtay arkay oo aan marba ka fadhiisan weyday inaaba waxaan isku soo jawaabtaan. Waayahay, inantaasaa daba tegaya arrinteedii. Marka bal arrintaa inantan kana u dhiibinaa, marka hawshii Cergaabaa dhex gelinayo, arrintii Cergaaba iyo picturekan noo yaala iyo hawshan. Waayahay, horta inaad sharaf iyo ixtiraam baa naga mudan tahay, maasha Allah, si wacan baa u hadashay inantaa Rasaad. Laakiin dadku haddayba kula garan waayaan Isaaq, haddayba kula garan waayaan Somaliland, adugu ma dulkaa ku sidanaysaa? Markaa ma kor baa ku sidanaysaa? Waa niyo Subeer Wan, maxaa ka qaldan? Subeer Wan, maxaa ka qaldan? Shilicsankaa lagu sheegayay waa dhab baa la lahaa, ba shilicsankaa lagu sheegayay waa dhab. Walaalo, reerkan ma kula ogola Soomaalilana ka
Xaggaa ka
bal u kaadi inaad bal u kaadi, anaa in yar waa caadi haddaa maagay ilmaadeerada u kaadi. Waan in adeer, waan ilmaadeerayaal, wax fahma ininkuna, bal wax fahma, wax fahmo, bal isku eegana wax fahamtaan. Iminka hadalladan aad ka hadlasaan waa hadallada maanta buurta lagu fulay dartaa. Maxay og yahay inay Habar Awal dib u soo noqonayaan? Maxay og yihiin inay Habar Awal liicayaan? Waana liicina, maxaa u liicaysaan? Iyadaba way liici waayeen. Bar waxay garan waayaan maxaa u garanaysaa? Bar waxay iyadu iska soo jari waayaan adigu maxaa iska soo jaraysaa? Adigu ma Somaliland baa lagu dhahaa amba Subeer Awal waa lagu dhahaa? Adigu ma Subeer Awal waa tahay amba Somaliland baa tihiin? Iyadu waxay garan waayaan adigu maxaa u garanaysaa? Markaa yaa laga xoog weyn yahay? Yaa laga xuniyo weyn yahay? Yaa awood laisku sheeganayaa? Shalay intaa buurta lagu fulay waa lagu yidhi ma talinayo Musabixi. Adiguna maanta maxaa leedahay buurta u fulina? Isaaqu waa mid, waa Isaaq waa lagu kala Maya, waa in waan u kaadi inaad waa inan waa garanayaa iyada ma
Waa inanay naga daa, waa War kan khaniiska Habaryoos dhulka ma ka taagaa kan qurbaha jooga?
Maxamed, waxaasoo dhan waa ii muuqataa, eeg.
Khaniis, kan khaniisku dhalaan dhulka ka taagaya sugaa soo qabtay inaad.
Way garanaysaa.
Maya, yaa.
Maxamedow, dhegeyso, waa inaad eroon garanaya, waxaasoo dhan waa ii muuqdaa, laakiin aniga Somaliland baa igala weyn.
Wadaniyow, khaniis yow khaniis ku dhalay, dabadan kaa wasaya. Hooyadaadii Habar Yoonis ee bahdileeda jilicsaneed ku yaala, hooyadaabaa dhillo weyn ahayd, midgaan iyo midgaan ku dhaa. Aye, xaggan baad soo qabsanaysaa adigoo dhillo weyn ku dhashay Habar Yoonisa, midgaan iyo midgaan ku dhaa baad maalin walba xaggan soo qabsanaysaa. Waa midgaanka midgaan ku dhahay Habar Yoonis, midgaan naagiina, midgaan iyo midgaan ku dhahay. Barkhad Faarax Batuun ayaa naagihiina dhalfa la dhaca, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Masaad doonaysaa inaad hadeshid? Ordo siilka in adeertaa soo xoree, khaniis oo khaniis ku dhaa. Barkhad Faarax Batuun dhalfada ku haya, orodoo soo xare, khaniis yoo khaniis ku dhaa. Qol baad soo furatay xalay toole in adeertaabaa nimka xaggan soo saaraya ku soconaya iyo maxaad ka bedeli karaysaa? Khaniis oo khaniis ku dhaa. Adeerkaabaa midgaan dhalay inuu dhalfada u salaaxaya. In adeertaabaad lahayd waa nagala xaday, waa kan uu dhalfa la dhacay oo Barkhad Faarax Batuun waa in adeertaa ruma, waa inan ciidagalaa midgaan iyo midgaan ku dhaa.
Hooyadaadii uraysa wase khaniisoo khaniis ku dhalay, midgahan dhalfay, midgaan candho wadaagtiin. Ninka midgaanka wuxuu koonaya habar yoonisto ciidagalaha candho wadaag baanu nahay. Hooyadaadii uraysay baqbaqaayda kinkinka laydku yaal, khaniisoo khaniis ku dhalaa.
Ukaadi faqashow, faqashow, ukaadi faqashow, faqashow.
Anaa ku dhalfaynaya midgaan, anaa sarkaan kaa weyna. Hooyadaadii uraysa wase.
Ulkaadi faqashow.
Sayid Cabdilla Xasan baa gebi ka hayo lahaa dhilooyinka ciidagale. Soo waxaan soo hubsaday maa, soo waxaan habeen iyo dharaar gus la dhacay maaha buu lahaa, gig dhah. Soo waxa qalbigu diidaya siifadale maaha, nacallaa hooyadaa ku yaal. Soo waxa qalbigu diidaya siifadale maaha buu lahaa. Soo waxa markay gus arkaan soo hirbaca maaha, hirbac hoono. Soo waxa markay gus arkaan buu kuleeyahay soo hirbaca maaha. Wallahi inaan gabaygaa dadkaba maqashiin hadduu taane hooyadaadii uraysa hoose inaan Soomaaliba maqashiini.
Arukaadi habla saarana meesha urkaadi. Waayahay anigu
Waxba ayad walaa inaad erma sheegto.
Waayahay, horta in adeero maxaan kuu sheegayaa, aniguna mar kale ku celinaya, in adeero reerka waxay kula diideen in adeero
Maxaa walaa waxaasoo dhan way muuqdaan oo ii Garan waayeen ha eegin, laakiin waxaan leeyahay uun eeg, innaga cadow badan baynu leenahay, cadowgaynu iska eegnaa mise innaga dhexdeenni baa is eryanaa?
waayahay, nin diiday. In adeero dhexdeena inaan kala adkaanaa wanaagsan marka ugu horeysa.
Hargeysaa lagugu
In adeero waxaa inaa la kala
Yarta soo ma taqaaniin?
Qabsanaye.
In adeer inaa la kala adkaa.
Yarta inanta Subeer Awal walaal ma taqaaniin? Horta Somaliland Subeer Awal baa dhistay, cid idin timi ma jirto. Waa tii inacigaa lagaga cararay, waa tii lala dagaalamay, lacagtiisa isagaa samaystay, isagaa halkaas soo gaadhsiiyey. Shaqo kumaanaan lahayn, miyigayagaasaanu iska joognay iyo wadamadayadaa kale.
De waa kaas, ma tacabkaa la baabiinaya walaal? Tacabkaynu soo galnay 34 sano yaa loo rogayaa.
In adeer
Waa walaalkeena xunada aynu iska wadanaba, walaalkaayo xun waa burasankaaga ku taala, waad wadan kartaa.
Lacagta iyagaa
Laakiin haddaynu la ficiltano waxay shalay sameeyeen.
Inanta inaad raacayi karmayno ina haba ma aha, waa Garxaj hadday doonto habar walba sheeganaysa.
Maaha, waa habar wal in adeer ka daadeshin, in adeer soo celi, laa ilaaha illa
Inaad waxay ku leedahay waa walaalaynahay bay ku leedahay, waa Garxaj baan walaalnahay bay ku leedahay.
Waa fahamsiin, waa qalad, waa qalad, waa fahamsiinayna wax uu sheegnaa.
Inaad may habar washa inta
Maya, inanta waa gartay in adeer, bal ukaadi, waa gartay, ukaadi. Laa ilaaha illa Allah.
Inaad mid dhegeyso.
Sug, sug, in adeer sug waay.
Eeg, reerkanay markay maqlaan waraalaan nahay, waxaan war Garxajis waa Garxajis, ma walaalama nihin. Garxajis anaan iga sheekeynaya taariikhda Garxajis. Garxajis waa Ogaadeen weeye. Sheekh Isxaaq ilmuhu uu dhalay waa reer Sheekh Isxaaq, ninka la Ogaadeen.
In adeer soo ful, in adeer soo qabso, soo qabso, in adeer bal inantii wax waa daba geenayaa bal.
Inaad waa inantu sharaf bay leedahay haddii doonto waa Garxajis, maxaynu ka garanaa inaad way inoo sheeganaysaa.
Maaha Garxajis in adeer, anaa garanaya, maaha Garxajis.
Dee hablaha Habar Awal soo qabada iyagaa garanaya inaad
Maaha, anaa maya, ananta anaa garanaya in adeer ukaadi, soo qabso in adeer, ukaadi, ukaadi, in adeer soo qabso, meeday, meeday, soo qabso in adeer.
Hablaha Habar Awal sharaf bay leeyihiin.
Ma in adeer ukaadi, ukaadi, in adeer okay, ma in adeer soo qabsatay, wax u sheeginaa markaa waa deshinanaa, iyadoo raaliyada iska degaysa, ukaadi, anaaba deshinaya, ukaadi, soo qabso, meeday, soo qabso in adeer, wax baa u sheegaya markaa dabageeya markaa soo qabsato, ukaadi, war way baxday, bal u yeer, soo qabso in adeero, hasheedayso nimcay, soo qabso.
Kuu soo qabtaynayo anigaa kuu soo qabteen.
Sug waay, sug waay, sug waay, sug waay, idaa, idaa waay.
Waryaa, in adeer horta shaydaanka iska naar. Waxa weeyaan waxaana kuu muuqdo dhan ee ku gubaya way ii muuqdaan anigaba. Eeg hadda inayna ii muuqanay moodin. Habara walla waanayo Maxamed wuu garanayaae eedhe. In adeer anu waxaan diidayaa inaynu cadowgeyn maanta wadiga arkay wadankeennii laynagu haysta, layna soo Daarood oo dhan ba kusoo weeraray. Maaha Daarood ba ha odhanin ba Hawiye. Waxaan ku yidhi cid walba sidii layskuu keen tagay 88-kiiba maantana wallaahi lagu kaasoo yimido. Xasan Sheekh baa soo hubeeyey reeranaad arkaysid. Marka may cadowga sow haddaynu inaga isku jeesano soo wadanka laynaga qabsan maayo. Taasaan anigu leeyahay in adeer.
Inaad waay, inaad okay, thank you. Inaad waxaan kuu sheegaya
Taasaan ka hadlaya, waan arkaya xanuunka jira iyo waxa dhibaatadan dhan, waxaas dhan way ii muuqdaan.
Waay, inaad waxaan kuu sheegaya lama dhegeyso, inaad waxaan kuu sheegaya nin
Laakiin eeg, ficil wuu ku qaadayaa marka qaar, aniga ficil wuu i qaadaa reerkii.
Daa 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 daaya daaya saarina.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay. Cidima saar mood, kool baa soo galaya. Eg inaad
In yar bay hadlaysaa, anigaa ka dabageynay, anaa ka dabageynay markaa insha Allah
Maxamed, waxaasoo dhan waan ogahay walaalo, laakiin macaarid aynu noqono, laakiin sidaan loo socdo ee iyagu u socon jireen iyo inaan u socon, intaasuma anugu leeyahay naadir.
Inaader waay.
Oo Kulmiye iyo saynu dee macaaridnimadeenii yaa.
Waay, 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 inaader waay, waay, inaadeero reerka ninka ku yidhi sinaan mayno, adiguna diid sarreyntiisa. Inaadeer horta waa mid taas, horta taa waa mid Subeera walow ininku taa aamina. Ninku yidhi anigu sinaan mayno inaadeer oo buurta kuu fulay, horta maalintii buurta la fulay way Isaaq kala tageen. Wax la dhaho Isaaq dham uu dhintay.
Isaaq inaadeero iska dhiga, qarankanna inaadeero iska dhiga. Ilmutan ii sheegaya, bal ukaadi, cidna loo soo qabanin. Faqashow, halkana arrin waxaa karkarinayna Cergaabaa karkarinayna. Ukaadi inaadeer Faqashow, wax waa karkarinayna.
Haye inaadeer, haye, haye, haye.
Waxaa karkarinayna Labadeena isku soo harayna, inantana qancinayna xoogaa hadday qancayso, haddii kaleete iyagu waxay aaminsan tahay iyada fikirkeedii la tegaysaa. Inaadeero, maxaan kuu sheegayaa? Anigu ma nihin Subeer Awal, anigu Subeer Awal ma nihin, laakiin inaadeero waxa socda aragnaa iyo hawsha sida u socota.
Waan ogahay, waan ogahay.
Iyo qaladku inaadeer qofka qaladkiisa inaa loo sheegaa wanaagsan. Maalintii abuurta la fuulay oo askarta la laayay, Isaaq way kala dhinteen. Horta taa aamin, ma garatay? Dagaal anagoo ku jirna haddaa Isaaq la doonayo iyo qaranka la doonayo, inaadeero anagoo buur, anagoo qarannimada dagaal ku jirna oo Muuse Biixino hagayo, inaadeero dadkii ka soo horsheestay oo Muuse Biixi diiday inuu taliyo oo Muuse Biixi u diiday oo xiniyaha qabtay, inaadeero waa la garanayaa. Haddaa indhaha la iska tirtirin, inaadeero meeshan shilicsan wax loo dhaho ma yaalaan. Inaadeero horta taa aamin. A dhammaado, a ku dhammaado qaranku hadduu ku burburayo. Inaadeero reerkan maxay u talagaleen inuu qaranku burburo? Sida adigu markaa qaranka u sidataa, reerkan maxay ku leeyihiin? Qaran anigu ma garanino, waa teeni. Buurtana iyada maxay u fuuleen kursigaa dartood.
Dee bal horta aynu eegno qaran ma waa runoo qaran.
Inaadeer ukaadi, Ikaadi.
Dee hayo qaran. Haye.
Iyadu buurta waxay u fuuleen kursigaa dartii. Muuse bina Biixina waxay iska ladlaaday inaadeer inuu doorasho khasab ugu qabto. Doorashada meeheena, doorashadii ururaha taagnayd, tii madaxtooyada may taagnayn. Marka inaadeer anigu maxaan leeyahay oo iminkana halkaana ka caddeynaya, war Muuse Biixi dadkii riday waa ininka, waa Subeer Awal. Horta kaalinta ugu horreysa ku jirta hadalladiinoo kale ku dhacay. War Muuse Biixi haddaa maanta taageeri lahaydeen, warabbilkacba waxaan ma hawshan dhanba may dhici lahaayeen. Laakiin maxaa lagu leeyahay?
Dee soo kuwa taageer tijaartii maanta uma hayn horta reerkan inay xun yihiin.
Waa reerku ma daga waa reerku waa reer idhegeyso
Tijaartii baa soo saartay oo Sacad Musaa soo saaree, haddana waa kuwa maanta inay cidi soo saartay iskuma haystaan.
Te inaadeer inay maanta ma kuu aqoonsadiin adiguna soo saartay, ma ogol yihiin inaadeer adigu ma kusoo dhaweeyeen?
Ma aqoonsana. Dee waan arkaynaa.
Dee inaadeer markaa dee inaadeer markaa dee inaadeer marka adigu waxa u sitid sooma qalad maaha oo u xambaarsan, maxaa la xambaarsan tahay reerka?
Dee waan arkaynaa, ma aqoonsana.
Inaadeer reerka xambaarsan
Waxaan u xamba ma xamba waxaan walaalo waxaan u xambaartay maadaama kursiga yimaadeen cadowna maanta cadow inagu soo socdo wadankeeni weerar lagu yahay.
Cadowga inaadeer iska Inaadeer cadowga iyadu garan waayeen maya Cadowga iyadu garan waayeen, adigu maxaa ku tusay?
Waar xaggan u wada jeesada anigu leeyahay.
Ya cadowga iyadu arki waayeen, inaadeer adigu maxaa ku tusay? Adigu sooma qarankan ma la degtid? Hargeysa waa wada degtaan. Hadday Hargeysa burto adiguna waa kaa bursagana waa ka burburaysaa. Laakiin iyadu maxay og yihiin inay lax jeclo ka jeceshihiin inuu qaranka inaan anigu marba soo taagnaanaysaan haddama ugu markii ugu dambaysa hadday noqoto oo Subeera walan odhanaya maya qaranka u turina. Inaadeer halkaasaa lagaa soo galay, halkaasaa qaranka laga soo galay, halkaasaa Muuse Biixina laga toogtay. Muuse Biixi waxaa toogtay inaadeero shilicsankan aa maanta haysaan oo wadataan, shilicsankan iyo waxan iyo qalbixabxabkan oo daaya horta.
Walaalo waa kii maalintii dee maya waa tii culimada maxay ahayd wada isla odayaasheenii maxay ahayd isimadeennii oo dhan baa walaal oo buurta ka soo
Inaadeer ina kaashow inantar weyne inaadeertiino sharaf iyo karaamay leedahay in barnaamijka gudagallo Cerigaabo aynu qalbada ku jebino.
Haye
Haye waa idin salaamayaa intaa baa ra'yigayga ma idin dhimanaya haye.
Way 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 way
Wata wata amuuriina haye.
Inaad sharaf iyo karaamo, inaad sharaf iyo karaamo
way way
Haye waa idin salaamaya ilmaadarayaal.
ina kaarshow inagu intayn barnaamijka wadano.
Ukaadi Ukaadi, waa inta barnaamijka waxaa noo soo saaraysaa hadday cod soo fuulaso. Waar wixii halkan ka qayb gelaya maaragtay isagaa ku hagaajiyay bahalkana.
May waan waa soo qaban karaa, waa soo qaban karaa.
Sug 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 may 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 sug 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 sug, intaa soo qaban anaa ku tusaye, anaa bahalka suucan baa u hagaajinaya. Ukaadi, labadeena ka dhigaynaa. Wixii hoosta soo fadhi, wixii hoosta soo taaga, gacanta soo taaga oo hawshan dhex gelaya oo arrinta Ceergaabo ka hadlaya oo arrintan iyo Dhulbahantaha iyo hawsha Garxajis iyo arrintooda ka hadlayna, inaadeer soo qabo. Wixii kale inaadeer hoosta iska hoostan iga daawadaan. Waa yahay. Wal horta maxay ii sheegi doontaan? War adiguna maxay ii sheegaysaa? Gabadhan maanta noo saaran oo barooranaysa oo ooyeysa oo qaylinaysa horta waa qoloma? Anu codkaana dhegeysiiya. Ukaadi.
Waa Muse Ismaaciil.
Ukaadi, ukaadi, ma maqlaysaa? Ukaadi, may maqlaysaa? Sug.
Iyo maalin waanu idinla dhibanay, waan idinla ooyi jirnay, waa idiin ducaynaynay. Tii mid lamid aanu idinka filaynaa, idinkama war qof ugu
War ma maqlaysaa Faqashow codka?
Dhulbahanto waan ila dhimanayna, waan nii ducaynayna bay leedahay, sii daa inaad.
Ukaadi waaye, markaa si codkaa sii deynaya haddana falaqa gelinaya insha Allah. Dadkii doonayana ka soo qayb galaana waa soo qabanaysaa. Ukaadi.
Soo noqday.
Bal gabadhan baruuranaysaa oo oohintii ka dhammaatay oo ooyeysa Oo ooyeysa oo intii ka dhammaatay waa qolama horta. Horta waa qolama nabad bay ku soo qorteen, nabad baa naas la nuuga leh, nabad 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 bay baryayaan. Walba reerka maanta lagu duulaan lagu yahay oo ooyaya oo soo cabaadaya ee hardamaqla, bal dhegaysta. Eega, anigu Habar Yunus haddaan yihiin, xataa Habar Yunusta laftooda dulka ka taagayna, runta u sheegayna, suga.
Hadalkii aabihii u soo noqday miyayda ku jira? Waxaanu aragnay dad jooga kula wareegaya jaararka oo shacab si raadinaya. Dadkii waa baktiyeen magaalada, dadkii waa baktiyeen. War Ilaahay nagaga baqa, war Ilaahay nagaga baqa. Waanu idin aaminaynaa, heshiiya. War xal aan dagaal ahayn hala raadiyo. War laba Ceergaaba ma jirto, war Ceergaaba waa mid, war reer Ceergaaba ma kala go'i karaan. Intaa ragga dirirta isku hor joogaan leeyahay, waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa shacabka iyo dadka reer Laascaanood, 2023-kii markii dhibaatada idin haysatay, habeen iyo maalin waanu idinla dhibanay, waa idinla ooyi jiray, waa idiin ducaynaynay. Tii mid lamid aanu idinka filaynaa, idinkama filayna inaad dagaal iyo dhibaato.
Maxay tiri? Habeenkii maalintii Lascaanood wixii ka dhacay aniguna dareen baa kula heen iyo markaa waa qolomatan. Sooma gabar Garxajisa maaha oo sida caadiga Muuse Ismaaciila.
Habar Yunis waa Habar Yunis.
Dee Habar Yunustaasaan ku soconayna anagu maanta.
Habar Yunis oo dhagaxa tuuriyo kurdiyo weyn calaa hooyada.
Haddaba goormay maanta afka soo taagayaan iyadoo dumarkoodii halkan maate ka yihiin, maata maate dhalay oo wax iska celin karin oo la soo eryanayo? Reerka soo eryanana waa reer ka degay Dhumbahante 100 jifo oo Naayil Axmeda nacalaa aabbihiin ku yaal, kurdun kurdun dhalay oo orama oo waxba iska celini karin oo barooranaya oo dumarkoodii halkan cabaad iyo ohin ka dhammaatay. Walba dumarkiinan iyo dumarkiina wax u qabta. Warbal Garxajisow, Garxajisow, dumarkiinan maatada oo qaylinaya wax la qabta. Anaga naag barooranayso iyo inan barooranayso wayna dhibasaa. War manii soo gurmanaatee? War mee Garxajis? Hadday Garxajis wax iska celin kari waayeen, hadday Garxajis maanta laga adkaaday, haddaa Garxajis la gumeeyey, haddaa Cergaabo awad lagu sheeganayo, Garxajis maanta intuu halkaas soo istaagi lahaa wuu hablahan sharfan way ka damqani lahaayeen. Laakiin waa naago naago dhalay, waa naago naago dhalay oo futada ruuxaya. Nacalaa aabihiin ku yaal iyo futada ruuxa meesha ka wataanba. War ma xili futada la ruuxaa maanta taagantiin? Niikadan aa shalay niikinayseen maanta ninkay nagu soo laabatay. Jinsiga aabihiin iyo waxaa tihiin boose haye. War ma maanta dumarkiini loo soo dhex galay oo lasoo maray? Ma maanta halkan laga qaylinayaayo lagu leeyahay waa wax naga celiya oo na xoreeya? Waa bal shalay waxaa doonayseen inaa Isaaq ka xorowdaan, maantana Dhumbahantaa dalfa ku haya niyow. Haddaa wax iska celinaysaan iyo haddaa rag tihiin iyo haddaad damqanasaan iyo haddaa isku turasaan iyo haddaa xiniyo leedihiin, maanta niyahow nin Dhumbahante 100 jeer ka degay oo 100 jifo ka degay oo Naayila Axmeda waa maanta sidaanu le anaanu hooyadiin iyo aabihiin wasa. Haye haye, halkanaas ku soo tuurasaan. Maxaa ka sheekeynaysaan? Subeer Wal reer aa 100 sannadood siyaasadda kaa horreeyey oo qarannimada kaa horreeyey oo ilbaxnimada kaa horreeyey oo sanka ka sankooda taaga, sanka sidaa u taagaya, waa maanta doonaysaa isku soo tuurtaan, habeen iyo maalin ka sheekeysaan. Waar wax iska celiya, jinsiga aabihiin iyo waxaa tihiin bawase. Waar wax iska celiya amba soo caabaadoo qayliya oo maxaa tahda Isaaqoo noo soo gurmada oo Habar Jecle noo soo gurmada. War yaa kuu soo gurmanaya Subeera Wal maanta? Waa adiga caaya Subeera Wale. Ma nin Subeera Wala kuu soo gurmanaya niyow? Ma maanta nin Subeera Wala doonaya inuu kuu soo gurmado? Guntu gundudashay Subeera Wala kuu soo gurmanaya waa kuma? Yusra Hartiyey, qofka kuu soo gurmanaya waa kuma horta? Dhumbahantaa ku soo eriyanaya maanta jasnaaw, Dhumbahantaa kuu soo ruqaansanaya jasnaaw, Dhumbahantaa maanta xabad kuu sida ku leeyahay car car hadal. Nacalaa abiyin ku yaala. Haye, berina maxaa la arkinaa? Maxaa arkinaa beri? Oo beri maxaa ka dambeeya? Wa rabbi almacbuud calankooda ka taagay Cergaabo. Haye, anagana haddaan nahay reer Kulmiye, haddaan reer Kulmiye nahay, waar wixii aad dhigteen Laascaanood waa xeel baa ka yaala maantana inaana Cergaabo laga dhigaa. Dashiiyo dhiq Hadalkii aad dhigteen iyo ficilkii aad dhigteen maalintii Laascaanood, wixii maalintii Laascaanood aa nii yaalaa, walrabbi lmacbuud, taasaa nii taala maanta. Maanta tii baa nii taalla. Halkaa u socotaan? Dhulbahante wuu kuu soo socdaaye. Dhulbahante waa aragnaa inuu maanta soo socdo, xabadina wuu sitaa. Dhulbahanta iyo Warsangeli waa ku dhulfeenaya maanta. Harti, Harti waa maanta awood kuu sheeganaya, awood buu kuu sheeganaya. Dumarkiina halkan ka qaylinaya oo maataa. Dumarkiini baa ooyaya oo barooranaya niyow. Dumarkiini baa nile walaalayaal naga soo gaara, ilma adeerayaal naga soo gaaraan, waana xasuuqayaan maanta. Harti baana xasuuqaya, Dhulbahantaana xasuuqaya, naga soo gaara walaalayaal. Waa gaashaa u dhimanay way ku leeyihiin, gaashay u dhinteen niyow. Niyow, reer dhan oo gaasho maanta lagu dilayo maxaa laga hayaa? Garxajis. Haye, reer dhan oo gaasho u dhimanaya oo la dhulfeenayo, futada laga dhulfeenayo, Garxajis baa laga hayaa maanta niyow. Isimadiinii shalay maxay nabad bay baryayeen? Haye, ma isimaa leedihiin? War ma isimaa leedihiin maanta? Haye, ma maanta isima nidaafacaa leedihiin amba rag nidaafacaa leedihiin? Haye, Subeer Awalna waa kusoo kala qabateen. Haye, Habar Jeclaan ii soo hartay. Habar Jeclo haddayna difaacayso waa kuwaas agu difaacaan niyow. Habar Jeclo hadday ku difaacayso waa kuwaas. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo Buqdarkiin bay difaaci leedahay wax difaacayso. Reer Yunis baana difaacaya, Musaa Bokor baana difaacaya. War maxay Buqdarkiin oo laga gubay oo cagaf laga mariyey Musaa Bokor, reer Yoor iyo reer Yunis waa maanta wax difaaci lahaayeen niyow. Runtaa laisku sheegayaa niyow, runtaa laisku sheegayaa. Dhulbahanta wuunu gumeynayaa, wuunu gumeynayaa rabbilmacbuud. Waxaa la difaacayaa iska yar, waxaa qabani kartaan baa iska yar. Oohin iyo baroor baa nii dambaysa, oohin iyo baroor. Waa barooranasaan 24 hours. Haye, Dhulbahanta waa diyaar maanta. Waar beri haddaa la calam saaro Ciro, maalinta Ciro la calam saaraa, iyadana Dhulbahantuna xabatooda soo wataan oo halkaasay kuusoo dhifanayaan. Iminkay ku dhex jiraan Ceergaabo dhexdood. Just now leerkaa lagaa damiya, bando waa lagu geliya niyow. Nasabka aabbaha wasay adoo magaalada ka duubiya waa bando lagu geliya, bando aa lagu yidhi car soo bax. 4ta galabnimaa lagu seexiyaa niyow, 4ta galabnimaa lagu seexiyaa. Leerka intaa lagaa damiyaa lagu yaa seexo niyow, magaalada colaad baa ka socotee. Haye, ma magaalaa leedahay baa aa lagu oran karaa seexo niyow? War wax ma isdifaaci kartaan, magan baa tihiin, oron baa tihiin, jilicsan baa tihiin. Habar Awal waa jilicsan ku sheegteen, rabbilmacbuud ininkaa jilicsan, jilicsan, jilicsan dhalay baa tihiin oo isdifaaci karin oo iska dhicini karin cadowga. Haye, cadow baa iska celin karin. Just now 2024 maxaa ka xorowday Habar Awal iyo reer Daahir? 2024 xorriyatii maxaa ka qaadatay Subeer Awal iyo reer Daahir? Haye, goormaa Dhulbahante ka xoroobaysaa? Goormaa Dhulbahante ka xoroobaysaa niyow? Dhulbahanta dhalfadiisu sidaa kulunugayaa niyow, sheedal baa lagula dhacayaa habeen iyo maalin. Haye, geelkaagaa lagaa reerinayaa, geelkaagaa lagaa xaaran, lagaa qaadanaya, dulkaagaa la sheeganayaa. Haye, maxaa lagu leeyahay? Cergaawo waa magaalo Hartiya. Haye, war ma nin aniga Hartiya waa magaalada sheegan karaa? Jilicsankiinu naga arkay inaa jilicsan tihiin oo isdifaaci karin. Dumarkiinan qaylinaya, qaylada ka joojiya. Dumarkiinan barooranaya oo ihintu ka dhammaatay oo habeen iyo maalin ooyaya, aamusiya niyow haddaa aamusin kartaan. Jilsiga aabihiin waxaa tihiin bawase. Dumarkiinan aamusiya niyow. Maxaa runta laisku sheegi waaye? Waay ma isdifaaci kartaan, dowladna ma hayni kartaan, waxna ma xukumi kartaan, dadna ma u talini kartaan. Maanta ininka dhexdiina maanta leedihin yaa Allah, maanta yaana yaa kursiga. Waar meesha maxaa u soo fuusheen? Inaa maanta hantidii qaranka boobtaan oo qura, hantidii qaranka inaa boobtaan waa usoo fuusheen kursigan. Haye, iyo reerkaa Subeer Awal maanta inaa ka argaysataan. Cod baan ii daaraya leedihiin, wallaahi alcadiim Subeer Awal waa ka aarsanayna. Haye, imkana maqashiinaya suga, imkana maqashiinaya suga. Haye, bal dhegeysta wuxuu ku hadlay.
Dhinacaa kaga soo dhufo. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Bal dhegeysta.
Bal dhegaysta, bal dhegaysta qayladooda iyo buuqooda, dhegaysta, dhegaysta.
Dhinacaa kaga soo dhufo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan mar uun arko iyadoo Sabaroon xaggaa idinkaga soo dhufatay, oo ciidankii qaranku halkaa idinkaga soo dhuftay, oo aad halkaa idinkaga dhuftay, oo Garxaajoo la iskugu tegay halkan dhexda idinkaga dhuftay, oo gebigiinaba oodayare badda laydin geliyey. Waayo dee rag baa la geliyey oo jooga, laakiin waa niman xariifiin abtiyeeyo waa isgaranayaa. Eeg, intooda caqliga leh ee raganimada leh ee dadnimada leh ee Sultaan Xasan ugu horreeyay, Soomaaliyana ku xigay, Dhiga Weyne ku xigay, Caaliguri ku xigay, mujaahidiintii dadka u taliya dee. Gudubta Muuse galayna way ogyihin, gudubta Garxajis laga gelayna way ogyihin, berigiina inay dadka inagu soo jeediyeen way ogyihin. Dee Habar Awal inay inagu jeediyeen Habar Awal way ogtahay. Marka intooda badani caqli iyo maskax bay leeyihiin, oo hadday dadka isku soo jeedin maayaan, dowladdan Cirrana weliba isku soo jeedin maayaan, waayo kursigiiba dee waxaa la odhanayaa dadkii, waxaa la odhanayaa Garxaas baa fadhiya. Haddii dabeeta ay isidhaahdaan quuqda in dhicda badiya, si toosa oo cad bay dowladda uga dhaafsanaysaa. Jabhadoodana galbeed markay ka bilaabanto, halkaana nimankii reer Nuure madaxweyne ku-xigeenka habaa jooga iyo
Muxuu yidhi? Si toosaa lagaa dhaansanayaa niyow, jaarka dowladda laguu soo xiranaya Subeer Awalow, adiguna halkan jilicsan iyo qaylaa la soo fadhidaa iyo baroor iyo qarannimada. War qarannimada waa qarannimada dhigaan leenahay. Halkanaa lagu leeyahay shaarka dowladda lagu soo xiranayaa, si toosay dowladdu kaa dhaansanaysaa, si toosa yay la hadlayaan. Subeer Wal waa lala hadlayaa, Subeer Wal waa toos loo jeedaa niyow. Haye, anigu Subeer Walow, halkan baroorta iyo oohinta kala daaya, oohintan iyo baroorta kala daaya iyo qarannimadana xambaarsan tihiin ee walaalka kula garan waayey. Maxaa adiga ku xambaariya qarankan? Qarankan adigu ma mas-uul baa ka tahay? Qarankan ma magacaagu ku qoranaya? Subeer Awal waa lagu dhahaa, ma Somaliland baa lagu dhahaa adiga? Adiga maxaa lagu dhahaa? Subeer Awal, super Subeer Awal, Habar Awal, amba maxaa lagu dhahaa? Somaliland ma lagu dhaho Somaliland, Subeer Awal baa tahaye. Wax fahma, wax fahma. Si toosay ku leeyihiin, waa kala dhaansanayna si toosa, shaarka dowladda kuu soo xiranayna. Bal dhegaysta hadaladiisa, dhegaysta. Haye, eega.
Jabhadoodana galbeed markay ka bilaabanto, halkaana nimankii reer Nuure madaxweyne ku-xigeenka habaa jooga, iyaguna way soo ruqaasanayaan. Halkaasay dabeed bahashu ka bilaabaysaa. Dabeedna halkaasaa nimankii Habar Awal ummadii lagu jeedinaya, Habar Jecel ooba kuwa ka cabanaya eele cod baa nagala baydheeno, waa nacaydeenoo Hargeysaan idinka raraynaayo, waxa hadday sii badiyaan dee taasina mushkilad bay noqonaysaa. Habar Jeclana xagga qaranka lagama maro, qarankunbay istaagaysaa uno, dowladduunbay isgarab taagaysaa. Arabna xagga qaranka lagama maro, xagga qarankunbuu istaagayaa un. Samaroonna marka horeba way doonaysay inuu Gabilay ka dhaxaysa inay ku soo ruqaasanaano qaranka iyo reer Nuura la ilaaliyo bay oranayaan, waa lagu jeedinayaa un. No, marka dhowr boqol laga mariyo baan oranaya, waa la heshiiye ka daayay. Marka abtiyaashii kulle way dhegaysanayaan. Abti waan anigu waan idiin dhex joogaa dadkan, intaa waan idinla taliyaa, waan idiin soo gudbinayaa. Jab baa laydinla maagan yahay, ha dhaqdhaqaaqina, kaabta yeesha, maskax badan keena, kolba mid iyo afar inoo.
Haye, Subeer Awal maxaa lagu leeyahay? Dhaqdhaqaaqin. Subeer Awal maxaa lagu leeyahay? Dhaqdhaqaaqin, haddii kale waa lagaa dhaansanayaa, si toosaa lagaa dhaansanayaa niyow. Adiguna qaran baa ka sheekeynaysaa, qaran beri hore la dhigay, uu walaalkaa dhigay oo walaalkaa kula ogeen, waad doonaysaa maanta inaan adiguna korka iska saartid. War shilicsankaa laguu sheegayey, shilicsankaa laga sheekeynayey, sooma anigu toos ma kuu baxdo hadalkaa? Sooma toos ma kuu gaaro jilicsankaa hadalkaa toos? Oo adigu maan isxaqiijin inaad tahay jilicsan. War manaa kaa dhigay teetaalkana laga leeyahay jilicsan baa tihiin oo ma isdifaaci kartaan. Haye, shaarka dowladda beri lagu soo xiranaya, halkaa tegi doontaa? Where you are you going? Halkaa u socotaa? Waaba laguu soo socdaa adigu Subeer Awalow. Reerka qura oo marka hore dabka la saaraya waa Subeer Awal. Ilaahay baa iga sarreeya. Haye, anu mabeen baa sheegaya. Haddana waa imanaysaano, maxaa leedihiin? Qaran, qaran. War qaranku halkuu joogaa?
Where is the qaran? Qaran waa la barateena, qaranku halkuu joogaa? Waar falfaqashow, arrintan somamaa dhegaysan codkan iyo arrinta Ceerigaabo labadaba ku soco intaan soo soco, intaan soo noqonayo.
Inaan anaa si fiican uga soconaya. Wali horta gabadhan ooyeysa oo gabadh Muuse Ismaaciil weeye, waana maanta waxay leedahay Dhulbahanto.
Qofkii ku soconayana soo qabo, qofkii kalena
oo soo qabanaya.
Qofkii ku soconaya, ha, qofkii ku soconaya ku soo.
Inaan reerkan inay kurdi kurdi dhalan yihiin waxaa kuu cadaynaya hablahoodii baa ooyaya. Adeer, cid Cerigaaban ila difaacaysaa ma jirto. Garxajso, anaa runta nii sheegaya. Wallaahi bilaahi tolaahi belaa iska daaya, Dhulbahantaanu soo hogaaminaynaaba. Dhulbahantaanu leenahay, Dhulbahanta oo Cerigaaba galniyow ka dhaanso, dhalfa la dhac baanu leenahay niyow, dhalfa la dhac, ha iska celiyaan naclaa hooyadoodka yaal. Soo awalba qaranka may oranayeen Dhulbahanta xadka mahooyadiin baa leh, Cerigaaba mahooyadiin baa leh, Harti baa leh, nagayo nagu dhaa Cerigaaba Harti baa leh, amba futada dhigta camriga qabaatiin, amba Cerigaabaad ka baxaysaan. Waxa cidinila difaacaysa iyo waa kan iyo war Muse, warya Musa Bakura isku xasuuqina meesha dib uga soo baxa, amarkayga maqla, meesha dib uga soo baxa. Naagaha naagahu dhalay baa naagahooda lagu dul garaacayaa. Hartiyo ku dul garaaca iyaga iyo naagahoodaba ku dul garaaca. Waa inay nabad bilaa shuruuda qaataan niyow. Hay waaba tegaysa adigu, siilkii hooyadaa baad qabanaysaa dee. Anugu kuma dhalin dee, anugu kuma dhalin, anugu kuma dhalin adeer, anugu kuma dhalin, bilaa weji baan anugu. Waxaad moodaysaa anugu, waxaad moodaysaa bilaa weji baan adeer. Naagaha naaguhu dhalay.